Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la galay Al-Shabaab, wuxuuna siiyey malaayiin dollar, wuxuuna kula heshiiyey ilaa iyo Kismaayo in ciidamadiisa ay u lugeeyaan oo Al-Shabaab aysan qashqashaad ku samaynin. Qodobkaas isaga ah lacag bay kala shubteen, waana kan hadda ciidamada Raskamboni lagu daadiyey. Sidoo kale Axmed Madoobe isaguna saaxiibadiisa hore wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii, saaxiibayaal, haddii aan Raskamboni weerar ku qaadayo hana kala dhexgelina finito. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ma arkayse ilaaladii ayaa laga reebay hadda kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu ku eedeeyey Xoosh in Saadaad uu la wareegayo ama uu la wareegay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inuu weeraruu rabaa, ciidamo u diray. Deni isaguna hadda buurihii uu joogaa Boosaaso. Wixii intaa kusoo kordhaa kubadda Kismaayay taallaa. Haddii Kismaayo laga soo adkaado, Baydhabo waa la dardari, Galmudug waa la dardari, Hirshabeelle waa la dardari, Garoowe ayaa la isku warsan doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Doodda waxaa socota weli wiilkii Daarood iyo Digil aw Mirifle ay isku haysteen, Hawiyena la yidhi fuustaday soo tuuriyeeyeen ayaa weli socota. Walaalka ugu dambeeya Maraykanka ayaa hadda inaga soo gaarsiiyey, jaaniska isagaan siin doonaa. United States of America waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd adoo qofka ugu dambeeya hadda?
Okay, waxaan rabaa inaad dadka xasuusiyo ciidankii oo dhan, yacni isku aadista dhibcaha, ciidankii oo dhan oo waddanka uu lahaa, siiba kuwii tayada lahaa, waxay ku dhammaadeen Cawsweyn iyo Masagawaay. Ayakii oo u jeedaa meesha la geynayay, waxaa la dhahayay war waani lasoo dilayaa, miyir meenan qabin, dadkan waa la taagay, sidii baa meesha lagu geynayo lagu dilaya, dadkoodiina meenan qabsanayn. Mar allaala markay meesha tagaan, Xasan iyo maxay ahayd dadkiisa waa u sacabin jireen ciidanka, ayagoo u sacabinaya hameenkii markii la gaarana way layn jireen oo shuraaka waxay kula ahaayeen Al-Shabaab ina maxay ahayd ciidankaana la laayo, hubkana haaf iyo haaf loo kala qaato. La garay sidii loo leynayay ciidanka, loo leynayay, loo leynayay, markuu dhammeeyey oo uu hubsaday inuu intii ugu fiicnayd buu wada laayay, baa wuxuu haddana looga daba diray. Ninkan waa wax loo soo dhiibay mashruucaane, wuxuu bilaabay inuu uga daba tago.
Aad iyo aad, haddii uuna maqlayo walaalka.
Kadib ha waa ku maqlaa aniga si fiican.
Hadal.
Marka wuxuu bilaabay markuu ciidankaasi laayay baa haddana wuxuu bilaabay inuu ugaarsado kuwii Eritrea joogay oo uga daba tegay. Kuwii koowaada lagu soo baraaweeyey markuu ayakii qam ka siiyo, haddana kuwo kale usii laabtay. Markii kuwii kale loo soo diiday baa haddaa xasuusatay in wuxuu yidhaahdo qof allaale qofkii qori qaadi kara qarow iyo qofkii xabad ridi kara waa inuu iska xaadiriyaa meeshii maxay ahayd Shabeellada Dhexe miyay ahayd mise Shabeellada Hoose. Bal u fiirso, ciidankii markuu laayeyba wuxuu yidhahda qof allaale qofkii xabad ridi kara waa inuu iska xaadiriyaa Shabeellada Dhexe miyaa mise Shabeellada Hoose. Taasi waxay ku caddeynaysay ninkan mashruucuu wado waa mashruuc dhiig bixina, shacabka la dhiig bixinayo. Maantaytana wuxuu saan oo dhan u wadaa, wuxuu rabaa wixii dagaalami karoo dhan inuu hal mar wada laayo. Wuxuu samaynayana wax kale maaha, Etoobiyuu gogasha usii dhigayaa markay soo gasho ummad loo jilciyey, ummad la baabi'iyey ina u imaato soo gasho. Waa la gartay ninkan hal iska qabta ma xumee, bal yaa iska qabanaya? Shacabkiisa iyo dadkiisa soomaha inay dadka ka qabtaan, dadka soomaha inay isqabtaan oo ummadda kale ka qabtaan. Waa aniga waxaa isweydiinaya sida laiskaga celin lahaana bal waa sidee? Sababtoo ah Hawiye hadday soo didaan ayakaa la layn lahaa, way og yihiin. Ilka abeeso hoosta ka xiriiraan, calooshood u shaqaystayaal baa maanta la keensanayaa. Sida Hawiye u yidhahdaan hadda annaka ma aha, hadda waa Xasan, hadda nin Hawiyaabaa meesha hayee. Hawiye haddiinan isqabanayn birita ka maalin seebaa madaxweyne rabtiin inaa u noqotiin ama xil waddankaana rabtiin inaa uga qabatiin? Haddii calooshood u shaqaystayaal meeshaan la keensanayana, soo ummaddan kaleoo lagu fiirsanayo Ayakana Ruushka iyo Shiinaha uma carari doonaan. Sababtaa korneelka wuxuu yidhaahda meeshan waa laisku fiirsanayaa. Meeshan maxaa laisku fiirsadaa? Ninkan hubka la soo degaya, maraakiibta hubkaa loo soo dejinayo, ninkan maxay ahayd bilyanada aruursanaya, ninkan dhulkii boobaya, ninkan calooshoodu shaqaystayaal keensanaya, baa waxaa la leeyahay waxaa la arkaya qofka xiniyihiisa kori doona. Seebaa lagu keenay? Waxaasi suurtagal ma noqonayso. Qaban weyso ummadaani hadday carartay waxa u galaysaa Wagner iyo ummad la garanay la garay. Hawiyow, fadlan ninkan dadka ka qabta, ka qabta. Haddii iinan ka qabanayn aniga ma garanayo wax kale ummadaana ku waaniyo. Arrintaana arrin kale oo la sii xiriirta, inkastuu ninkan Etoobiya gogosha uu usii fidinayo, waxaan rabaa inaa xasuustiin waktigii Lubnaan wax kasta ay ku qarxayeen. Firijyadii baa qarxayey, teleefoonadii baa dadka ku qarxayey, air conditioneradii baa qarxayey, frijyadii baa qarxayey, geedihii isbitaalka yaallaa qarxayey, gaariyaashii baa qarxayey. Waxaa ogaataa marka dadka soo wariyeen Meles Zenawi inuu dhihi jiray xilliga dambaa Soomaaliya ku duuleyno, xilligaas nagama khaldami doonto. Marka dadkani way degeen, waa nii degteen, meel kastoona laga soo geli karo, basaasiinna lagu beeri karayo carruurtooda guryihiina sii soo gelayaan oo ilmihiina iska dhigayaan inay la dheedheelayaan. Carruurtaasna waa carruur lasoo tababaray. Yacni meel kastana laga soo galay. Maantayto halka waana ummadda siinaya waxa weeye, haddii lacalla Etoobiya ee soo qaado dagaal, dhaqandhaqankan la yidhaahdo geed hoostiis baa lagu shiraa, bal joojiya. Weligin geed hoostiisa aadinina, shakshukaro yaa meeshan lagu helin. Waa midda koowaad, meel ku qorta ama ku qoranina. Midda labaad, maalinta maanta meel kasta gurigiina iska baara, alaabtani lagu sadaqaysan jiray iska baara, wax kale iska daaya, macalaa kabahani la siin jiray GPS trackers iyo wax kasta ka baara, kaydadka shidaalka baara, wax kasta usii diyaar garooba. Intaas oga bax haddaadan su-aal ii qabin.
Waaya, laakiin Hawiyaa la hadashay, waxaa dhahday ma arkaysa Xasanka qabta, isla Hawiyaha ka qabanayo waa kee? Hawiyaha nafsadiisoo kan hadda la dhibaataynayo oo meydadkooda lala baxayo.
Walaalle, wallaahi waa yaab. Hadduu qof Daarooda ahaan lahaa magaaladana, qof Daarood ahaan lahayd, taasi ma dhacaan. Hawiya xabadaha way qaadanayeen.
Hello, hello.
Fiican baa kuu maqlaa.
Haye, ku soco.
Si fiican baa kuu maqlaa. Hawiye xabadaha way qaadanayeen markuu Farmaajo joogay, sababteenan hadda u qaadaneen waa maxay? Waa in ayaka la isweydiiyaa. Haddii saanay kusii soconaysana ee ayakii leeyihiin dadkeenna ma qaban karnana, dhibaato ma laha. Haddii Xasan ummaddan kale iska qaado, fadlan dastuurka ha la geliyo Hawiye inuunan xilalka ugu sarreeya waddanka mar dambe qaban karin. Sababtoo ah haddii aynan isqaban karin waa riski, waddankan bay riski ku yihiin, jiritaankeenna riski ku yihiin. Ninkan badihii gadanaya, ninkan ciidankii laayay, ninkan xabaalihii faganaya, waxaasoo dhan oo balaayo isku tagtay, haddaynan ummaddan ka qaban karin, ayakana aynan iska qaban karin, haddee walaalle maxay ahayd birita ka maalin yaana xilal sarsare ummadda weydiisan. Waa midii kale, dadka waxay ahayd inay ku quus qaataan Caydiidna gar leh, Calina maxay ahayd Calina gar leh. Sabab dad isqabanayn ama maxay ahayd go'aan gaari karin inay kala badbaadaan, ummadda kale ma kala badbaadin karaan. Xilsee baa loogu dhiibaa. Midda kale, Hindo Cusublaa meeshan ka hadlaysay, waxay tidhaahda qaraabadeeda la hadashay, waxay dhahaysa warsaan si maaha. Waxay ugu jawaabeenna waxay ahayd kabtaada iyo dadkaada lagama baxo, lagama dhex baxo. Hawiye wey waxa saas u hadlayay. Xasan baa laga wadaa taageerid la taageerayo, tolkaada iyo kabahaada lagama baxo la garay. Marka gar iyo gardarraba ninkan baa ku wadanaa weye, ninkan baa ku wadanaa. Way u jeedaan masaas baa haa, okay, ninkan ku wata ma xumee, shisheeye iyo argagixisa maanta markuu waddanka soo gelinayo, taasi hadday weli sii soconayso, walaalayaal, madaxweyne iska daaya, madaxweyne ku-xigeen iska daaya, xil dhan oo dowladda in loo dhiibaaba ummaddan qalada. Haddaa ku qaldanahay baliisha, waa intaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalkaasi inaga soo wacay dalka Maraykanka, sida aan qiyaasayo, ama qaaradda Maraykanka. Maraykanka isagaaba qaarad ah. Waan u mahadnaqaynaa.
Walaalihii kale ee meeshaan ka hadlay iyagana waan u mahadnaqaynaa. Inta ina soo wacday ee fursadda u heli kari weyday, ma arkaysa, iyagana waan u mahadnaqaynaa, raalligarayna waan siinaynaa. Adinka ina daawanaya, kuwa ina dhegaysanaya, iyagana way mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin. Rabulciisa ka sakow. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Kubadda Kismaayo taalla ayaan ku celin doonaa mar kale. Haddii Kismaayo laga adkaado, waxaa weeye katarabiilarka ayaa lala mari doonaa dhammaan dowlad goboleedyada siday u badan tahay. Haddii Kismaayo ay adkaatana, waxaa weeye Xasan jilbaha dhulka loo dhigay, teendhadii baa la geynayaa. Waxaa weeye Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud malagoodii siyaasadeed baa galay, waana waxay ka cararayaan. Qof iyo codna kama ahan Soomaali. Shacabka, ma arkaysa, in loo daneeyo shacabka, in codka loo celiyo, awoodda gacanta loo geliyo kama ahan. Shacab haddii loo naxayo, meydadkooda cashuur lagama qaadeen, waana nasiib darre aada u weyn. Marka meesha xildhibaanada ka soo baxaya Kismaayo, 77da Baydhabo ka soo baxaya, 72da dhulka Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo baxaya, intaasaa lagu dagaalamaya. Iyo haddii la heli karaba 40 iyo dhowrka ka soo baxaya Puntland, ilaan kuwa Isaaqa ah isbaarada awal way u tiilaa, way u taallaa Xamar, wayna u tiilay, wayna dhacayaan, cidna isma warsato, danwadaag ha sheegin. Marka insha Allahu tacaala casharka halkaasa inoo joogo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn. Waxaan idin leenahay firdowsa.